Waaya, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah waa termkii labaad weeye. Hadduu 3 sano uu madaxa la sii gelayo, 8 sano ikaada, afar iyo bar iyo saddex, 7 sano iyo bar buu Soomaaliya hogaaminaya. Waxaan dul istaagaynaa 7dadaa sano waxa uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan u qabtay baan dul istaagaynaa. Axmedoobe 13 sano buu wuxuu hor taagan yahay meesha la dhaho Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Isagana waxaan muuqaalka ku dul istaagaynaa waxqabadka Axmedoobe. Haddii aan ku hormaro Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland Axmedoobe fadhiyo waxaa la dhisay annagoo Daarood ah aan dhisanay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa. Dee wixii reerkiisu maadaama qaar meesha degan yihiin, wixii laga tegayey, wixii adigu dhismaha waxbuu ku lahaa. Galmudug isagaa dhisay, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay. Hirshabeellena Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay. Meesha la dhaho Koonfur Galbeedna Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay. Gobolka Banaadir oo markaa dhismaheeda uu bilaabi rabayna qamti baa kaga dhacday oo asaga taagnaa qaylo qabyo ninkeeda dhamaystira. Isla xilliga termkaas aeroboorka Garowe annaga waxaan dhisanay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, saxiixa isagaa lahaa. Kan Boosaasana waxaan dhisanay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, saxiixa isagaa lahaa. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas mashaariicda wax ku fuliya hadda JPLG loo wadooyinka Puntland lagu dhiso qalinka saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa. Dastuurka qabyo qoraalka ah kalabar aan ka wada shaqeynay Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa. Hadda markuu soo noqday 3 sano uusan weli madaxa gelin, Soomaaliya oo dhan baa deynta Soomaaliya laga cafiyey. Hal santi caawna laguma leh. Anugu Soomaali baan ka arka adduunka nin deyntii lagu lahaa laga cafiyey oo weli qaylinay oo leh yaa waxbana laga cafin. Waraaqa caalamka u qoraya, caalamka nala yaabay. Hooyadii federaalka Puntland iyo iisheeg Axmedoobaha lafirkiisa iyo tiim badan oo waxaa jira markii deynta la cafinay lahaa yaan deyntana laga cafin. Cunaqabateynka hubkaa la qaaday oo Soomaaliya ool scrapka laga gedi jiray, qashinka laga gedi jiray iyo qurunka laga gedi jiray, wixii o dhan meesha waa ka baxeen. Waa termka hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kursiga Qaramada Midoobay oo noogu dambeysay 90 72dii, maanta saami qaybsiga Geeska Afrika markuu odaygu libaaxi fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud ah, waa dhag xiisa shaabadda waa loogu dhuftay. Maxaa ku xiga? Wuxuu xoreeyey Aadan Yabaal oo hooyo Soomaaliyeed baa ku nool. Aadan Yabaal yaa la dhayalsan haddii tahay Hawiyaa degan, anugu mas-uuliyad baa iga saaran. Aadan Yabaal baa la xoreeyey, Nuur Duglaa la xoreeyey, masaajidka Caligaduud baa la xoreeyey, Masagawaay baa la xoreeyey, Cadi Camaaraa la xoreeyey, Ceeldheer baa la xoreeyey, Xaradheeraa la xoreeyey. War Ilaahay baa idinku dhahay, intaas hooyo Soomaaliyeed kuma nooleen miya? Maca marka waxaa lagu xoreeyey dhuusaa lagu xoreeyey mise af baa lagu xoreeyey? 100,000 oo wiil oo nina curan baa ku maqan dhulkaas oo Shabaabna leefeen, Shabaab iyagu ah kuwa Soomaaliyeed la leefe. Waa laysku murxay meeshaas. Dagaalkii Beder wax ka daran baa ka dhacay, laakiin Soomaali waa taa ilaa meeshii lagu geeyo ma aaminaysa waxa meesha ka dhacay. Rag baa hilboodi lahayn, rag baa shiilmay, qaar baa bajiye ee kackac u ekaaday. Lagaaga sheekeen maayo xabad micnaheeda maada arag. Intaasu marka Xasan Sheekh Maxamuud xoreeyey. Maanta Xamar ilaa Gaalkacyaa isku furan oo nabad ah. Marka runta laga hadlo, labadooda bes baa caawas barbar dhigeena. Yaa soo haray marka? Xasan Sheekh Maxamuud halkaa edhig, isaga markaa usoo noqonaya. Waxaan weliba ilaawey, hadda Etoobiya badda ka difaacay, tiriibkiisina isagaa maxkamadda badda geeyo, Kenyaati badda ka dhigay. Waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud bay ku jirtaa. Inta haddaa been ka sheegay waa beenta indhaha. Haddaad qabiil ahaan ku diidanayn de, haddaad wax saxa oo aragti leedahay, ninkaas intaasuu qabtay, isaga halkaa dhigo usoo noqonaya. Yaa Axmedooba, dhutuq dhutuq, hadhuuman, fariiso, soo fariiso. 13 sano, 13 sano buu wuxuu isku diyaarinaya hadda 5 sano, 18 sano rabaa inuu fariisto meesha la dhaho Jubbaland. Gobolkii Gedo shalay Etoobiyaan wuxuu u adeegsanayay dadkii isaga la dhashay ee Mareexaanka ah buu u adeegsanayay. Kuwo badanoo Mareexaanka ku eedeeya gobolka Gedo baa Etoobiyaan baa jooga. Itoobiyaanka amarka Axmedoobay ku yimaadeen. Mareexaan intuu iska tegey Etoobiyaan keensaday, Etoobiyaan la soo heshiiyey ma jiro. Amarka Axmedoobay ku joogaan meesha nimankan. Shalayna kii wasiirkiisa hore ahaa oo guddoomiye Doolow miyuu ahaa bay Etoobiyaan 200 oo gaari usoo direen oo kaxaysteen. Axmed Madoobe Itoobiyaanka meesha ku dalbaday oo cunuqabateeyey oo indhaha u yeelay oo Soomaali ka reebay. Meesha jifidiisu degto Bu'aalaa la dhahaa. Axmedoobe Shabaab baa haysta, waa caasimadda dheer ee Jubbaland. Qofka ma xishooda maqashay wejiga hashtariga Axmedoobe ma xishooda wejiga hashtariga ah.
13 sano baa waxaa maqlaysaa waa la xoreeyey goob weyn, markaasaa ciidamadu farxaya, markaasaa dadku farxaya. Waa Kismaayo keliya jooga. Waa ciidan Birjeex, waa ciidan Dabangaale, waa ciidan iisheeg Jubbaland Daraawiish, waxa dharca Jubbaland, waxa ilaah waa ambeerka u dhimay. Intaa waxaasoo dhan ma dhaafaan Kismaayo, ma dhaafaan. Yaa iska ilaalinayaan? Harti iska ilaali. Yaa iska ilaalinaya? Ogaadeen kale iska ilaali. Yaa iska ilaalinaya? Mareexaan iska ilaali. Soomaali kale meesha nala deganeed iyagu waaba tageenba, iyagu Hawiyihii iyo Digri Mariflihii waa tageen oo Ilaahay bay kuwaa nagu dacweeyeen. Intii dadkiisa tol ahaa budaarad buu la diriraya. 2da sano oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ula shaqaysanayay, waatuu taagnaa Puntland anaa matala, dhaqaalaheeda isiiyuu lahaa anqaatee, maalin uma doodin. Markuu hadda isaga naftii qabatay oo halkaas qirice naftii tiri, wuxuu leeyahay tolaa iyaa Daarooda. Waxba Xashiq yaa lasku qaaday, annagoo Daarooda Axmedoobe dilayna. 13 sano intaasoo Xasan Sheekh Maxamuud qabtay baan soo sheegay. Bal Axmedoobe hal magaalo xoreeya ii sheeg. Car meesha Kismaayada ay xoogga ku haysta ma ahe oo Kenyaati degan yahay oo Etoobiyaan degan yahay oo balaayo gada kama taliyo.